Hiiraan oo ah gobolkii ugu horreeyey uu ka bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ku baahay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidamada iyo dadka deegaanku ay isku kaashanayaan oo la doonaya Al-Shabaab deegaano horle in loogala wareego. Gobolkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo qorshahoodu uu yahay hogaaminta howlgallada socda iyo kicinta bulshada. Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin ciidan, kuwaasi oo ku biiraya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga Buulo Burde. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta gaaray magaalada Buulo Burde oo u warramay KNN ayaa sheegay in abaabul ka socda qayb ay ka noqon doonaan. Si gaar ah wuxuu u tilmaamay in awooddooda ugu badan ay iskugu geyn doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca jihada galbeed ee gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta aan gaarnay magaalada Buuloburte, inagoo maaragtay qayb ka noqonayna howlaha ama howlgalka baraaruga ee deegaanada ka socda gobolka Hiiraan. Inta badan maaragtay deegaano badan oo Hiiraan ka suuragalay, qeybaha galbeed ee gobolka Hiiraan ayaan maaragtay howlgallo sidaas oo kalea ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in cadowga ummadda dhibaateeyey ee goodoomiyey ee maaragtay maalkoodii iyo naftoodii uu baabi'inaya in aan ka dulqaadno. Waxaan qayb aan ka nahay maaragtay oo aan xoojinaynaa howlgalkii Hiiraan ka socday, maadaama aan matalino gobolkan, aan ka mid nahayna deegaan ahaan dadka halkan kasoo jeeda xildhibaanada u ah. Marka hawshaas ayaan u nimid, insha Allahu tacaala, waana abaabulkeedii iyo hawsheedii ayaan gudageli doonaa. Walaalow, Hiiraan waxay u kala qaybsantaa bari iyo galbeed, webiga Shabeellaha kala bara. Marka hadda dhinaca bari inta badan deegaanadii waa laga soo wada xoreeyey. Galbeedka ayaan maaragtay hadda howlgalka annagana quseeyaa ka bilaabi doonaa. Marka idinka Allah insha Allah maaragtay kula diriraynaa, niyadaan kula diriraynaa. Waxaan aaminsannahay in dagaalkooda uu xaq yahay. Waxaan aaminsannahay maanta in lala diriro gaalo iyo in lala diriro khawaarij inay fadli badan tahay in khawaarijta lala diriro, sababtoo diinta ay maaragtay suurad xumaynayaan. Marka waa waktigii kooxdaas la baabi'in lahaa, dalkana laga saari lahaa, insha Allah. Howlgalkaasna waa guulaysan doonaa, maalinba meel uu gaari doonaa. Hadda inagoo na soo gaaray, annagana waxa waaye qorisu dhiib waaye, waa sii gudbin doonaa insha Allah.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi. Weli gobolada Galgaduud, Hiiraan, Baay, Bakool iyo Shabeellooyinka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo la doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay goboladaasi ka maamulaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.